Ghinaaga iyo heesuhu waa waxa qofka weydaariya dikriga Ilaahay, salaada iyo wanaagga, oo xumaanta iyo munkarka xaggooda markaa waxa weyaan u jiida. Waana ka rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: maa jalasa qowmun majlisan lam yadkuru allaha tacaala fiih walam yusalluu calaa nabiyihim ilaa kaana calayhim tirah. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, majlis iyo qoom ma jiro majlis iyo goob fadhiista goobtaasoo Ilaahay aanay ku xusin tabaaraka wa tacaala, nebigana calayhi salaatu wasalaam aanay ku salliin, goobtaasi waxay noqotaa mid maalinta qiyaamo ku noqota murugo iyo xasro, murugo iyo xasro iyo waxay ka murugoodaan ayay markaa waxay ku noqotaa. Meelaha ghinaaga iyo heesta waxa weeye laga qaadayaa waxay noqonayaan meelo murugo laga qaada haddii aan Ilaahay subxana wa tacala aan looga soo noqon. Ilaahay bay addoonka weydaariyaan. Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu ka durko oo uu ka fogaaday macsiyadu keentaa, macaasidaanay kuwaasi ka mid yihiin. Ha la iska ilaaliyo. Zamankan iyo wakhtiganna aad iyo aad iyo aad bay usii badanayaan. Qur-aanka Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala mar kale, isagoo inoo sheegaya waxay yihiin heeso: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilm wayattakhidha huzuwa ulaa'ika lahum cadaabun muhiim. Waida tutla calayhi aayaatuna wallaa mustakbiran kaan lam yasmacha kaana fii udunayhi waqra fabashirhu bicadaabin aliim. Suuratu Luqmaan Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, waxaa ka mid a dadkii ilmo bani aadam ka mid ah qaar soo bedel qaadanaya lahwa alxadiid, hadalka kiisa baadilka ah, liyudila can sabiili illaah, si uu dadka u weydaariyo, si uu uga ambiyo, si uu uga leexiyo jidka xaqa ah, si uu dadka markaa wax weyaan u weydaariyo oo uga lumiyo cilmi la'aan. Wayattakhidhaa huzuwa, Ilaahay subxaana wa tacaala si uu diintiisa markaa waxa weeyaan isagoo ku dheeldheelaya, cadaab dulleeyey kuwaasi leeyihiin baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. Walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تبارك وتعالى waqtigaa koobane insha Allahu tacaala maqribkiiyo cishahayga u dhaxeeya eenu insha Allahu tacaala isxasuusin doonaa kelimaad waana ah. Mowduuca iyo ciwaanka markaa iyo magaca kelmadda waanada ay sidataa waxa uu yahay xukmu alghinaa wa adraaruh, heesaha iyo xukumkooda iyo mushkiladaha ay leeyihiin wax ka mid ah. Waxaynu ognahay maanta waxaa heesaha la idhaahdaa sida mujtamaca dhexdiisa ay ku yihiin iyo siday u faafayaan. Muddo imika laga joogo sanawaad, 7 sano, 8 sano ka hor iyo maanta isbeddel badan baa jira. Wakhtigaa hore, sannada ka hor, dadku waa ka sii jeedeen heesaha iyo muusikada iyo waxyaabaha liita ee qofka wakhtigiisa iyo qalbigiisa iyo akhlaaqdiisaba dilaya. Laakiin waxaad mooddaa maanta in dib loo soo nooleeyey oo dib loo xayeysiiyey oo waxaanay ahayn lagu sheegay. Waa hub uu adeegsaday heesaha iyo muusigu. Marka waxa weeyaan cadowga muslimiintu, Yuhuud iyo Nasaaro iyo mushrikiin ayaa adeegsada. Iyagoo hortoodna waxaa adeegsaday oo Ilaahay Qur-aanka kaga warramay shaydaanka. Waa hubka u adeegsado inuu markaa waxa weeyaan dariiqa iyo tubta toosan uu weydaariyo ilmo bani aadam.
Quluubtay dilaan, iimaankay dhaawacaan heesuhu, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan bay waxyeelaan, xishoodka iyo sariigta ayay markaa waxa weeyaan kala dhantaalaan. Waa macruuf. Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka waxa uu tilmaamay waxyaabaha Ibliisku u adeegsado ambinta addoommaha iyo inuu lumiyo, tubta toosan u weydaariyo, inay ka mid yihiin waxaa la dhaha heesaha iyo muusikada. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: wastafsis man istatacta minhum bisawtik waajlib calayhim bikhaylik warajlik washaarikhum fi lamwaali waalawlaadi wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Didsa baa la yidhi tabaaraka wa tacaala cidda aad karto ilo bani aadam ka mid ah, codkaaga ku tirso, ku didso, u adeegso ciidankaaga markaa waxa weeyaan fardoolayda iyo kuwa kale markaa iyaguna addimada ku socda u adeegso, la wadaagso xoolaha iyo dadka intaba, ididiilo geli oo u yabooh. Yaboohda iyo markaa ballanta uu shaydaanku addoommaha u qaada waa kado iyo waxaan jirin. Mufasiriinta agtarkood waxay tilmaameen codkaa Ibliisku ku didsanaya dadka inuu yahay muusiga iyo heesaha. Mar alla marka lagu dhufto waxaa macruufa yar iyo weyn qofna halkiisa ma joogi karo, isbeddel baa qofka markaaba ku dhacaya, wuu isweydaaranayaa qofku, marba dhinac buu isu rujinayaa. Markaase haddaad tidhi adu nin weyn baa tee maxaad ku helay, wuxuu ku leey waa aroor, waa heesihii hore lixdaamaadkii la qaaday. Sawdkaa waxa weeyaan shaydaanku ku didsanayo khinaagay ku sheegeen. Mufasirka weyne Mujaahid, Ibnu Cabbaas oo saxaabi markaa ah iyo aktar almufasiriin waxay ku tilmaameen inay heesaha yihiin. Abubakar Sidiiq baa isna saa ku tilmaamay oo markuu soo galay gurigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin ciida, iyagoo laba dumaro oo da'yar, hablo yaryari ay ka heesayaan, ayaa waxa uu lahaa: amizmaaru shaytaan fii beyti rasuuliillaah, oo ma codkii shaydaanka iyo markaa muusiga ayaad soo geliseen gurigii shaydaanka? Markaa rasuulkuna wuxuu lahaa calayhi salatu wasalaam: iska daa, laba hablood oo yaryar. Maanta ma hablo yaryar baa qaada heesaha? Mee dumar ayeeyooyin gaadhiyaaba laga yaaba inaanay weli ka hadhin oo ay weli daba joogaan. Way sii badanayaan. Waa arrimaha Ibliisku markaa waxa weeyaan u adeegsado dilista akhlaaqda iyo dadka muslimiinta inuu dhaqankooda iyo dariiqa iyo tubta toosan u weydaariyo. Idaacadaa loo samaysto. Maanta waxaad arkaysaa idaacado iyo mawjado aan wax kaleba laga sii dayn oo heesaha iyo muusigaa loo kala beddelayo, oo weliba la odhanayo iyadoo la xayeysiinayo, iyadoo laga yaabo qofkii heestan qaaday inuu beri hore dhintay, halkii laga dayn lahaa ile waa dembi laga dabageynaye iyo raad xuno uu ka tegay weeyaan haddaanu ka toobad keenine. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Suuratu Yaasiin baa Ilaahay wuxuu kaga warramay addoommaha waxay horu marsadeen iyo waxay dib dhigteen labadaba inuu yahay wax qoran. Haddaanu qofkii ka toobad keenin, hadduu wixiiba jecel yahay, hadduu wanaag u haysto, siduu waxa ugu dhex jiray hadduu kaga tago, camal xun oo ka dambeeyey oo ah intii uu isagu geeriyooday u socda oo sharkiisa iyo dembigiisa u socda un weeyi haddaanu ka toobad keenin. Dad badan way ka toobad keenaan. Ma waxna wanaagsan baa laga toobad keenaa? Dee camal wax wanaagsan lagama toobad keeno. Dad badan baa markay fahmeen xumaantiiyo foolxumada ay leeyihiin, muddona ay ku dhex jireen, ayay ka toobad keeneen, Ilaahay uga toobad celiyeen, dadka noogu soo duceeya ay yidhaahdeen. Marar badan baynu dadka aragnaa. Innaga iyo iyagaba Allah ka toobad aqbalo. Walaalayaal, qalbiyaday adkeeyaan heesuhu. Qalbigu waa xubinta jidhka qofka bani aadamka ugu muhiimsan, siduu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dunuubta raadka xun kaga tegaysee madoobaynaysay ka mid yihiin. Alaa waina fi ljasadi mudqa, alaa waina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluhu waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb, muttafaqun calayh. Waslad baa qofka laabtiisa ku jirta baa la yidhi rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Wasladaasi oo haddii ay hagaagto waxa weeyaan xubnaha jidhkoo dhan hagaagayo, hadday xumaatana xubnaha jidhkoo dhan baa xumaanaya, waana qalbiga buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Qalbiyaday adkeeyaan ooy dhagax ka dhigaan heesuhu, waayo macsiyadu isku wada daro waxyaabaha qulubta dila weeye. Heesuhuna macaasida la gelayay ka mid yihiin.
Qalbigu hadduu adkaadana, uu dhagaxoo kale noqdana, dee waatii Ilaahay subxaana wa tacaala qoladii markaa waxa weeyaan ku eedeeyey marar badanna Qur-aanka arrintaa uu soo celceliyey. Wa ina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar, Suuratu Lbaqara. Markii qolo Yuhuudda ka midii intay nin dileen, haddana reer kale iyo ardaa kale ay duldhigeen ninkii ay dileen oo ay ku masabideen, ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu faray in neef loo ay qalaan, waslad intay ka soo jaraan ay ku dhuftaan ninkaa meydkaa. Deedna muddo fara badan, Suuratulbaqara waata Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddaba ugu magac daray arrintaa kaga warramay. Su'aalo fara badan bay ka keeneen neefkii layidhi gowraca, neefku waa mid caynkeeya, midabkiisu waa sidee? Muddo markay wadeen, markii dambe neefkii markay gowraceen ee waslad ka soo jareen ay ku dhufteen uu hadlay, ciddii dishay buu sheegay. Markaa meydkii markuu dhawaaqay, Rabbi wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, intii uu aayaddaa iyo mucjisadaa la tusiyey, arrintaa weyn, halkii ay ahayd inay Ilaahay u toobad keenaan, ay Rabbi rumeeyaan, gefkii ay galeenna ay ka soo noqdaan, waa ka sii dareenba, qalbiyadoodii baa sii adkaadayba. Markaasaa Alle wuxu uhi subxana wa tacala, min bacdi dalika fahiya uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Intii mucjisada iyo arrintaa la tusiyey iyo markaa aayaddaa weyn la tusiyey, qalbigoodii baaba adkaaday baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Dee intaa qoladaa koobanee halkaa lagu sheegay kuma ega, cid kastoo qalbi adaygan iyo sifadan yeelataana waa la mid. Asbaabta qalbi adayga laga qaado macaasidaa ka mida, macsiyadana heesahana ka mid ah. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara, dhagaxaantoo kalaa bay noqdeen baa la yidhi tabaaraka wa tacaala, aw ashaddu qaswa, aw ashaddu qaswa, ama way ka dareenba. Markaase Alla wuxuu ka warramay dhagaxaantaba inay ka mid yihiin qaar isbedelaya oo cabsida Ilaahay subxana wa tacala isla bedelaya. Wa ina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar, wa ina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu almaa, wa ina minha lama yahbitu min khashyati illaah, wama Allahu bigaafilin cama tacmaluun. Dhagaxaantii waxaa ka mid ah baa Rabbi tabaaraka wa tacaala kuwo dhambalmaya oo dhexdooda biyo ka soo butaacaya, kuwo markaa waxa weeyaan dildillaacaya, kuwo markaa waxa weeye soo shalwanaya oo goobihii halkay ku samaysnayn ka soo dulaamaya o ka soo dhacaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabsidiisa qalbiyaday dilaanoy adkeeyaan, qalbiga adagna Ilaahay hoog ayuu markaa waxa weyaan u yaboohay. Fawaylu liqaasiyati quluubuhum min dikri illaah, ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Waxaa hoogay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala kuwa qalbiyadoodu markaa ay ka tawafeen, ay ka qallaleen Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisa, baadi cad ayay kuwaasi ku sugan yihiin. Waxyaabaha qalbiyada qallajiya, engejiya, tawafiya, dila, madoobeeya ayay ka mid yihiin heesuhu. Dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay iyo daacada Rabbi tabaaraka wa tacaala ayay ka leexiyaan qofka dhegaysiga heesuhu. Imaa wa ima laabi laba ula. Soomaalida waxay tidhaahdaa markaa qof Qur-aanka Ilahay wuxuu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala qofku inaanu laba qalbi Ilaahay u samaynin oo qalbi qura u leeyahay. Maa jacala Allahu lirajul min qalbayni fii jawfih. Ilaahay laabta gudaheeda qofka laba qalbi uma samayn, qalbi quruu leeyahay. Laabi laba ula, imaa wa imaa inuu qalbigu weel u yahay xaqa, xuska Ilaahay, Qur-aanka Rabbi tabaaraka wa tacaala soo dejiyey, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, daacada iyo khayrkiiyo wanaagga inuu weel u yahay oo dabeedna kaas markaa uu ku iftiimayo, ku wanaagsanaanayo, iyo inuu kaa kasoo horjeedkeeda yahayoo laqwiga, heesaha, waxaan qiimo lahayn, dabeedna qalbiguu noqdo markaa qalbi dhaawacan oo markaa waxa weeyaan madoobaada. Wuxuuna Nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam qofku markuu waa bariisto, idaa asbaxa ibnu aadam fa ina alacdaa kullaha tukafilu lisaan. Markay xubnuhu waa bariistaan ee qofku waa bariisto subaxii, xubnaha jidhkoo dhammi waxay abhiyaan carabka oo ay yidhaahdaan maxay? Ittaqi illaaha fiina, Ilaahay nagaga cabso. Ilan heestu waa halkay ka soo baxda, waa carabka. Imisaa carabkaa wanaagsan ee Ilaahay addoommaha ugu gallad sheegtay, alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn wa hadaynaahu najdayn. Miyaanan u yeelin baa Rabbi tabaaraka wa tacaala addoommaha? Alam najcal lahu caynayn, laba idhood miyaanaan u samayn? Wa lisaanan wa shafatayn, carab iyo labadiisa daan miyaanan u samaynin? Carabkiiyo labada carabka soo halka heestu ka soo baxaysa maaha. Imisaa qof cod wanaagsan Ilaahay subxana wa tacaala u dhaliyey oo cod wanaagsan halkuu codkiisa wanaagsan u adeegsan lahaa waxyaabaha daacada Allah Rabbi tabaaraka wa tacaala daacadiisa, Qur'aanka uu ku akhrin lahaa cod wanaagsan, sunnada Nebiga calayhi sala slam uu ku akhrin lahaa, codka wanaagsan iyo carabka wanaagsan ee toosan ee Rabbi tabaaraka wa tacaala uu siiyey xaqa iyo markaa dacwadda iyo dikriga iyo wixii wanaagsan u adeegsan lahaa, u adeegsanaya markaa waxa weeyaan hees. Markay waa baristaan xubnuhu carabkay la hadlaan, Ilaahay nagaga cabso, adigaanu kaa mid nahay.
Fain istaqamta istaqamnaa wa in icwajajta icwajajnaa. Haddii aad toostana waanu toosi, haddii aad qalloocatana waanu qalloocan. Carab yahu Ilaahay nagaga cabso. Nin cod wanaagsanoo meel dukaana ka shaqeeya ayaa niman u yimaadeen, dadkan heesahaya waxaa ku ibtilaysan. Markaas waxay ku dhahaan, cod waad cod fiican tahay, adu nin cod wanaagsan baa tahay, waxaad ku fiican tahay inaad fannaan noqoto, inaad heesto qolada heesta ee isweedhaamise aad noqoto aad ku fiicnaan lahayd. Deedna niman baa noo sheegay, waxa dhahay ninkaasi waa nin cod wanaagsanoo niman baa maalin dhaweyd u yimid, sidaasaanay ku yidhaahdeen, wuu soo xeebtay. Dee maxaa tala ah? Dee ta wanaagsan u sheega. Waanu u tagnay, maan waryaa cod wanaagsan aad leedahay baa la sheegay, ragga qaarna ay kuu yimaadeen tashkiil inay kuula yimaadeen xagga sharka ah oo ay ku yidhaahdeen hees hees heesaha ku biiriya fanaaniinta, dabeedna cod wanaagsan baad leedahay. Annana waxaanu ku leenahay codkaaga wanaagsan uga faa'iidayso Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa inaad ku akhrido, si aad uga mid noqoto kuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وعليه شاق له أجران، متفق عليه من حديث عائشة رضي الله عنهما. Qofka xariifka ku ah qur'aanka sida wanaagsan u akhriyaya, ila dadku isku mustawa maaha, isku si uma akhriyaan. Dadka qaar markay qur'aanka akhriyayaan waxaad u qaadanaysaa inaanu bashar bahayna malag inuu akhriyayo. Malaga tilmaan wanaagsan baynu ka haysanaa iyo sifo wanaagsan, codka wanaagsan ee toolmoona ku akhriyayo iyo siduu markaa waxa weeyaan ugu luuqaynayo, yacni ku laabqaadaya, uu qalbigaagu gilgilinayo, maqaarkaaga iyo jidhkaagu qabandhacyoonayo. Qofka qur'aanka sida wanaagsan u haya, codka wanaagsan ku akhriyaya, ee sida wanaagsan u akhriyaya, maahirka xariifka ku ah, malaa'igta wanaagsan ee qiimaha badan ayuu macooda yahay, kaanama safka malaa'igta ku jiro. Markaa hees dib ha u soo noqon, codkaagan ha u adeegsan hees iyo laqwi iyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala cadhogeliya. Mu'adin noqo, 5 jeer ama 6 jeer maalintii dadka u baaqa oo codka kor u qaada xaya cala salaa, si ay uga mid noqoto kuwa Ilaahay qur'aanka ku ammaanay: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan mid xagga Ilahay dadka ugu baaqaya leyla wa nahaaran? Mu'adinka halkan taagan ee dadka u baaqaya xaya cala salaax, xaya cala alfalaax, xagguu dadka ugu yeedhaya? Boqorka boqorrada gurigiisuu dadka ugu baaqaya, Ilaahay xaqiisuu xaggiisuu ugu baaqaya, xaquu ugu yeedhaya, salaaduu ugu yeedhaya, wanaagguu ugu baaqaya, horumarka ayuu ugu yeedhaya, dembi dhaaf iyo darajaad inuu helo ayuu ugu baaqayaa. Waa shaqo qiimo badan, Ilaahay ha inooga shaqo dhigataa. Ikhwaani fillaah, ghinaaga iyo heesuhu waa waxaa qofka weydaariya dikriga Ilaahay, salaada iyo wanaagga, oo xumaanta iyo munkarka xaggooda markaa waxa weyaan u jiida. Waana ka rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: maa jalasa qowmun majlisan lam yadkuru allaha tacaala fiih walam yusalluu calaa nabiyihim ilaa kaana calayhim tirah. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, majlis iyo qoom ma jiro majlis iyo goob fadhiista goobtaasoo Ilaahay aanay ku xusin tabaaraka wa tacaala, nebigana calayhi salaatu wasalaam aanay ku salliin, goobtaasi waxay noqotaa mid maalinta qiyaamo ku noqota murugo iyo xasro, murugo iyo xasro iyo waxay ka murugoodaan ayay markaa waxay ku noqotaa. Meelaha ghinaaga iyo heesta waxa weeye laga qaadayaa waxay noqonayaan meelo murugo laga qaada haddii aan Ilaahay subxana wa tacala aan looga soo noqon. Ilaahay bay addoonka weydaariyaan Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu ka durko oo uu ka fogaaday macsiyadu keentaa. Macaasidaanay kuwaasi ka mid yihiin, ha la iska ilaaliyo. Zamankan iyo wakhtiganna aad iyo aad iyo aad bay usii badanayaan. Qur-aanka Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala mar kale, isagoo inoo sheegaya waxay yihiin heeso: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilm wayattakhidha huzuwa ulaa'ika lahum cadaabun muhiim. Waida tutla calayhi aayaatuna wallaa mustakbiran kaan lam yasmacha kaana fii udunayhi waqra fabashirhu bicadaabin aliim. Suuratu Luqmaan Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, waxaa ka mid ah dadkii ilmo bani aadam ka mid ah qaar soo bedel qaadanaya lahwa alxadiid, hadalka kiisa baadilka ah, liyudila can sabiili illaah, si uu dadka u weydaariyo, si uu uga ambiyo, si uu uga leexiyo jidka xaqa ah, si uu dadka markaa wax weyaan u weydaariyo oo uga lumiyo cilmi la'aan. Wayattakhidhaa huzuwa, Ilaahay subxaana wa tacaala si uu diintiisa markaa waxa weeyaan isagoo ku dheeldheelaya, cadaab dulleeyey kuwaasi leeyihiin baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ceebeeyey dadka markaa ghinaaga iyo heesaha soo bedel qaadanaya.
Waa macsiyo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala ilowsiinaysa. Amaam Allahina waa la weydiin doonaa. Waxaa laga yaabaa inaad tahay heesaa dadku aad u dhegaystaan oo dad badani markaa heestiisa ay jecel yihiin, oo dadka qaar markaa ay ilmeeyaan markaad heesta u qaaddo, laakiin weli ma isweydiisay naftaada, weli ma weydiisay heesta aad qaadayso, isweedhaamintaad isweedhaaminayso, dadka markaa waxa weeyaan aad markaa waxa weeyaan aad xaqa weydaarinayso, in barri ka maalin kuwani adi ay ku soo daba joogsan doonaan oo ay ku odhan doonaan maxay? Kanaa la lumiyey, kanaa la lumiyey. Weli taa ma ka fakartay? Ha noqonin mid dadka lumiya oo dadka ambad ugu baaqa, laakiin ka mid noqo, Ilaahay haynaga mid haynaga dhigee kuwa dadka xagga wanaagga iyo khayrka ugu baaqa. Waxay ku fasireen oo lagu fasiray maxay? Hadalkaa baadilkee lasoo markaa waxa weeyaan lasoo bedel qaadanayo heesaha iyo muusiga inay yihiin. Waxaa lagu tilmaamay heesihii inay yihiin kuwo daacada Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka weydaarinaya, aakhire ka jeedinaya, aakhire ka jeedinaya. Ibnu Mascuud radia allaahu canhuma, saxaabigaasi wuxuu leeyahay radia allaahu canhu, Cabdillahi ibn Mascuud radia allaahu canhu: Wallahi aladii laa ilaaha ilaa hu inahu lahuwa alxadiidu alghinaa. Wuxuu ihi Allaha xaq lagu caabudo ayaan ku dhaartee, wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu, Ilaaha xaq lagu caabudo unbaan isaga mooye cid kale inaana jirin baan ku dhaartee, lahwal xadiidkaasi waa heesaha. Ibnu Cabbaas iyo Jaabir iyo Ibnu Cumar iyo in badan oo ka mida taabiciinta waxay ku tageen inay yihiin heesaha. Alla wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: waidaa tutla calayhi aayaatuna, marka lagu akhriya aayaadkayaga, waa dadka heesaha qaada, waa dadka heesaha dhegaysta, waa dadka heesaha jecel, laabi laba ula. Waidaa tutla calayhi aayaatuna wallaa mustakbira, waa jeesanaya isagoo isweynaynaya, kaan lam yasmachaa, isagoo aad mooddo inaanu maqlaynba, kaanna fii udunayhi waqra, waxaad mooddaa in dhagihiisa Xagar ku go'an yahay oo culays saaran yahay. Wuu maqlayaa codka, laakiin saamayn kuma yeelanayaan. Qalbigiisii maxaa bedelay? Maxaa saamayn ku yeeshay? Maxaa qalbigiisii fadhiistay? Dee qalbigiisii wax kalaa ku jira, laabi laba ula. Subxaanaka ya cadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale suuratu Najm: afa min hada alxadiidi tacjabuun, ma waxaad la yaaban tihiin qur'aankan? Miyaa la yaaban tihiin xadiidka la sheegaya waa qur'aan? Miyaa la yaaban tihiin baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Watadxakuuna walaa tabkuun, waa qoslaysaan oo ma ilmaynaysaan miyaa? Wa antum saamiduun, oo waa heesaysaan. Sumuudka wuxuu ku fasiray Ibnu Cabbaas huwa alghinaa fii luqati Ximyar. Wuxuu ku fasiray inuu yahay markaa waxa weeyaan heesaha inuu sumuudkaasi yahay. Ilaahay waa ceebeeyey tabaaraka wa tacaala kuwa qoslaya ee marka waxa weeyaan macnaha Qur'aanka kariimka aanu qalbiyadooda ruxaynin ee waxa weeyaan heesaya, kuwaa halkan waa lagu ceebay. Dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay u dhabar jeedinaya. Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala magacyada heesaha magacyo fara badan oo liita inay leeyihiin ayuu isdaba dhigay. Lahwi baa ka mida buuri. Lahwi waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha dadka waaweyn inta badan marka ay ku maalaroobaan baa la yidhahdaa. Waa kaa la yidhi Qur'aanka kariimkaa: inama alxayaatu dunya lacib wa lahw. Nolosha adduunye waxa Ilaahay ku tilmaamay lacib. Lacibka waxa weeye bada culimmadu waxyaabaha da'yarto marka ay ku maalaroobaan. Lahwiguna waxyaabaha dadka waaweyn marka waxay ku maalaroobaan, shaxda iyo shantaradka iyo waxyaabaha la midka iyo waxyaabaha liita. Waa waxaan qofka wax alla waxay u soo kordhinayaan aana jirin, wakhtigiisii iyo muru'adiisii iyo shakhsiyaddiisiina dilaya. Maanta o dhan boorka dul fadhaya, wuxuu leeyahay tanaan degay degtida, maxaad soo kordhisay? Wakhtigaagii maxaad ku bixisay? Lahwi lacib ayaa lagu tilmaamay. Zuur, hadalka marka waxaya baadilka. Laqwi, hadal aan qiimo lahayn, baadil baa lagu sheegay. Mukaa wa tustiya, foodhiyo sacabagaraac baa lagu tilmaamay. Ruqyatu zina waxaa lagu sheegay marka waxa weeyaan waxyaabo qofka marka waxa weeyaan qofka zinada marka xaggooda u jeedaya. Nifaaqa inay waxa weeyaan qalbiga ku beeraan ayaa lagu tilmaamay. Qur'aanu shaydaan baa lagu sheegay. Sawtu laxmaq, dadka markaa waxa weeyaan ayaa macnaha lagu sheegay qof axmaqa codkiisii baa lagu sheegay. Sawtu lfaajir, mid dembiile ah oo xagjir ah codkiisii baa lagu sheegay. Codkii shaydaankaa lagu sheegay. Sumuud baa lagu sheegay. Waxyaabo fara badan oo liita ayaa heesaha lagu sheegay. Wuxuu nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamanka.
Layakuununa aqwaamun min ummatii yastaxiluuna alxira walxariir walkhamr walmacaazif. Ummaddeeda waxaa ka mid noqon doona, buu rasuulku uhi alayhi sala slam, qaar xalaashada xariirta iyo khamriga iyo zinada iyo muusikada. Waxyaabaha asal ahaan xaaraam oo dadku aad u garanayaan baa ayaa meel lagula sheegay. Xariirtii dee waa xaaraam in xariirtii la xidho, raggu ay xidhaan. Khamrigii iyo maandooriyihii isla waa xaaraam. Kuwiibaa muusig iyo heesihii meel lagula sheegay. Heesaha laga warramaya waa heesahan muusiga wata, waa heesahan la isweedhaaminayo, waa heesahan dumarka sifaynaya, waa heestan ruuxa dumar markay qaadayso marka aanay dhulkaba joogin, waa heestaa qofka waxa weeyaan haddii la ku royahay ku kicinaysa, markaa waxa weeyaan khariisada markaa iyo shahwada ku kicinaysa. Waa bariidu zina, waa dhambaalka zinada kasii horreeya baa lagu tilmaamay. Waxaa kaluu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam: sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira, mizmaarun cinda nicma waranatan cinda musiiba. Rawaahu Albazaar wadiyaa bisanadin xasan. Laba cod way nacdalan yihiin buu leeyahay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Labadaa cod iyo cidda ku dhawaaqday waa muusig la tunto maalinta la barwaaqaysan yahay iyo baroor la baroorto maalinta musiiba timaado. Masiibadu way wareegaysaa, balaayo intay maqan tahay qayrkaabay ku maqan tahay bay dhahay Soomaalidu. Maalinta musiiba timaado dee nabigeenu wuxuu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam qofku inuu idhaah: "Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun." Ilaahay baa na leh, Ilaahay xaggiisana loo celinaya. Allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha. Ilaahay ajri iga sii musiibadan, cid ka khayr badan ciddaa markaa aan waayena iigu bedel. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadaa iyo dikrigaa uu sheegay rasuulku calayhi salatu wasalaam, Abu Salama ayaa oolidiisii Umu Salama u sheegay. Markaasaa Abu Salama waqti yaa dhintay, ducadii bay xasuusatay. Markaasaa ducadii bay akhrisatay ooridaa qiimaha badan. Ducadii markay akhrisatay muddo ka bacdi ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markii ay cadadbaxday, rasuulku ninkeedii uu geeriyooday, cadadbaxday, ayuu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Arrimo guur buu kala hadlay. Markaasaa waxay tidhi: "Qof weyn baan ahay, carruur badanna waan haystaa, hinaasana waan leeyahay." Arrimahaasay u sheegtay. "Ciyaalii ciyaaluk, ciyaaluka ciyaali, ciyaal carruurtaadu waa carruurtaydii," buu rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam. "Xagga da'dana aniga lafteedu waan weynahay, hinaasahana waanu kaaga ducayn." Rasuulkaa guursaday calayhi salaatu wasalaam. Dee miyaan cid ka khayr badan Ilaahay tabaaraka wa tacaala aanu siinin? Saxaabigii qabay rasuulkaa uga dambeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya markuu musiiba timaado ducadana rasuulku inoo jiday. Marka wuxuu leeyahay muusig la tunto, baroor la baroorto maalinta musiiba timaado, inuu qofku ilmihii indhihiisu ilmeeyaan ama qalbigiisu murugoodo oo ciddii ehelkiisa ee geeriyootay ama dhibaatada ku dhacday markaa ka naxo, ka xumaado, dee waxa weeyaan taa qofka looma diidin. Laakiin jeeb marihiisu dildilaaciyo, ciidduu isku qaso, dhulku markaa waxa weeyaan isla dhaco, arrimaha muujinaya qofku inuu qadarkii Ilaahay markaa diidan yahay, ta la diiday waa taa. Iyo muusig la tunto maalinta la barwaaqaysan yahay. Intee maanta muusig la tumaya? Haddii wakhtiyada qaar meelo gaara laga tumi jiray, bannaankaa loo soo saaray. Sameecadaha waaweyn oo saxaaradaha iyo kabadhada laaleeg ayaa bannaanada la keenay. Ma darajaa lagu gaadhaa? Ma dalkaa ku horumaraya? Ma da'yartaa ku hagaagaysa? Ma qalbigaa ku hagaagaya? Qalbigaa ku madoobaanaya, da'yartaa ku xumaanaysa. Dhambaalkii zinada ka horreeyey weeye, xumo iyo foolxumaa ka imanaysa, ikhtilaadkiiba wax weeye daba yaala. Qofkiibaa xuskii Ilaahay iyo dikrigii Ilaahay iyo salaaddii Ilaahay iyo wuxuu u unaaya Ilaahay u abuurtay kaga tegayaa. Taariikhdana lama sheegin qof markaa heesaha jecel oo heesaha dhegaysta in qalbigiisu Qur'aanku ruxo. Ma doonaysaa in qalbigaagu qoyo? Ma jeceshahay oo ma ku faraxti gelinaysaa in qalbigaagu gilgisho marka Ilaahay la xuso, aayaadka Ilaahay marka la suwaaniyo, dikriga Ilaahay marka la soo qaado? Ma jeceshahay oo ku faraxti gelinaysaa indhahaaga inay ilmadu ka hibitiqlayso marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa la akhriyo, marka la iswaaniyo, marka aakhiro laga warramo, marka jannada laga warramo, marka horjoogsiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala la soo qaado, marka jidka siraad la xuso, marka iilka iyo aakhiro waxa ku dambeeya laga warramo, indhahaagu inay hibitiqlayaan oo ilmeeyaan, qalbigaaguna gilgisho, maqaarkaagu qamandhacyoodo, ma jeceshahay? Waynu wada jecel lahaye. Ka fogow heesaha, dhegaysiga heesaha iska ilaali, laqwiga iskaga tag, macsiyada ka fogow, waxyaabaha addoonka Ilaahay iyo rasuulkiisa u diiday ka tag, xuduudda Ilaahay ilaali. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا Wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Muminiinta dhabta ah, kuwa iimaankaada ka rur sheegaya, kamaaluliimaan kuwa gaadhay, waa kuwa sifaadka tilmaanta lagu sheegay. Marka Alle lagu waaniye tabaaraka wa tacaala, Ilaahay sidaasuu yidhi subxaana wa tacaala, rasuulkiisaa yidhi laydhaa, aayaadka Qur-aanka la soo qaado, asmaada Ilaahay iyo magacyada Ilaahay, tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa la soo qaado, wajilat quluubuhum, qalbiyadooda heema, qalbiyadooda gilgisha, qalbiyadooda cabsibaa gasha. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, aayaadka Ilahay marka lagu guud akhriyo, aayaadka Ilahay marka lagu akhriyana, zaadathum iimaana, iimaankooda kobca, iimaankooda kora, iimaankooda ziyaada, iimaankooda biira. Wacalaa rabbihim yatawakkaluun, Ilaahay bay subxaana wa tacaala bay tala saaranayaan. Walaalayaal, mar kale rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu ka warramay aakhiru zamanka iyo ummaddan aakhirkeeda. Fii aakhiri haadihi alumma khasfun wa maskhun wa qadf. Xadiidka Imaamu Tirmidi iyo keyrkii. Aakhiru zamanka wuxuu iman doona buu leeyahy rasuulku calayhi salatu salaam in ummadda meelaha qaarkood dadka dhulka lala jaro, in dadka qaar suuraddooda la dooriyo, in dadka qaarkood waxa weeye dhagaxaan cadaaba lagu soo shubo, samada lagaga soo daadiyo. Markaasaas su'aal rasuul la weydiiyey calayhi salatu salaam: wamataa daaka yaa rasuula Allah? Arrintaasi goormay dhacaysaa, rasuulka Ilaahayow? Idaa daharat alghaynaat waalmacaazif wa shurbat alkhumuur. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, marka ay bataan, soo caanbaxaan, soo shaacbaxaan, banka ay u soo baxaan dumarka heesee fanaaniinta ah. Imisaa ruux dumar oo heesaysa maanta la ammaanaya? Dumarka heesaa markay soo shaacbaxaan, khamriga iyo maandooriyaasha marka la cabo, waxyaabaha maanka dooriya, maandooriyaha, waxyaaba maanka dooriya, khamrigu maanku dooriya, oo xashiishadu maankay doorisaa, oo isbiirta la cabayba maanka dooriya, oo kiniinan la cuno maanka lagu dooriyaa jira, oo waxyaabo kaloo fara badanba maanka dooriyaa jira, oo madhabka iyo miirooguba maanku dooriyaa. Imisaa dawakhay oo ku waashay oo cilaajyada ku xidhan? Imisa ayaa xidhxidhan oo silsiladaysan, haddii cid silsiladaysataba ay u helo? Imisaase suuqa silaqsanayo, suuqa ordaya? Maandooriyaha marka la cabo, dumarka fanaaniintii markay soo shaacbaxaan, wa shurbat alkhumuur walmacaazif, muusiga iyo dumarka heesana ay soo caanbaxaan. Imisaa qof hees qaadaysa? Imisaa ruux dumar hees qaadaysa oo dalka gudihiisa joogta ama dibaddiisa joogta, laabteeda qaawinaysa, madaxeeda qaawinaysa, xubnaheeda qaawinaysa, koobabkeeda qaawinaysa, maxaasinteeda iyo jidhkeeda sharafta leh ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu faray inay asturto oo ragga ajnabiga ay ka asturto, waxa weeyaan banka soo dhigtay oo laabta ruxaysa oo intaa heesaysa, ase ilowsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala boqorka ahay inuu ka warhayo xumaantay samaynayso. Ittaqi illaah ukhti almuslima wa ibnati alghaaliya, inanteeda qaaliga ahay, walaasheeda muslimadda ahay, gabadh yahay muslimadda ahay, laabtaada ha bannayn, ha isweedhaamin ragga hortiisa ajnabiga ah, ha iska weedhaamin. Iska Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso, xasuuso maalinta saa lagu qaado iyadoo mara cad lagugu duubay oo tabta nacnaca lagu duubay, saa lagu duubay oo naxashka iyo rarabta lagu saaray oo iilka lagu dhigayo. Xasuuso, aynu xasuusanno si xumaanta aad uga istaagto, si aad heesaha uga tagto. Heesi halkaa kama shaqayso, heesi halkaa waxba kama tarto, heesa qofku darajo kuma gaadho. Ilaahay subxaana wa tacaala baa lagaga durkaa. Qalbigay madoobaysaa, shakhsiyadda iyo muruu'ada qofka ayay dishaa. Imisaad aragtay gabadh heesi jirtay oo tidhi waan ka toobad keenay? Imisaad aragtay nin heesi jiray oo ka toobad keenay? Waxaan dhagaystay ninkii fanaanka ahaan jiray, Ilaah isaga iyo inagaba ha inaga toobad aqbale, Axmed Biif ee Axmed Khayr la magac baxay. Rag badanoo ka toobad keenayna way jiraan. Jazaaka Allahu khayra wabaaraka Allahu fiik baan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo oo ha inaga wada aqbalo toobad iyo camalka wanaagsan. Baqdac baa laga soo duubay. Sidee baad ku daysay, maxaa kugu sabab ahaa baa la weydiiyey. Asbaabtu ku jawaabay waxaa ka mid ahaa uu yidhi, waxyaabahan kaga tegey waxaa ka mid ahaa buuhi, anoo heesaha ku dhex jira, anoo waxaa ku dhex jirun baan maqlaa buu yidhi, raggii ku coraystay ee ku weynaaday mid ka mida unbaa la dhaha buuhi, hebel hebel heddii baa u timid, wuu ka shubay oo wuu dhintay. Deedna waxaan isidhaa un buuhi, maadoo ku dhex jira waxaa xumaantaa booshaaqaya, adoo saa isu weedhaaminaya, adigoo heesaya, ma taasi ayaa adiguna ku dhiman doontaa? Ilaahay subxaana wa tacaala baa u sahlay, u fududeeyey inuu markaa waxay ka dhex baxo, inuu ka dhex baxo. Qofka doonaya, miyaad maqashay In badan baynu maqlay dad ka toobad keenay. Waxaynu leenahay, waar ka toobad keena heesaha, waar Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, waar heesaha dhegaysigooda iska daaya, war quluubtay dilaan. Waar Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu kaga warramaya u fiirso. Aakhiru zamanka dadka qaar ayaa dhulka lala jari buu rasuulku uri. Goormay arrintani dhacaysaa markii la weydiiyey? Markay soo shacbaxaan dumarka fanaaniinta. Imisaa dibadaha inooga yimaada oo yidhaahda, waan idiin soo heesaynaa. War dalku hees uma baahna, war dalku jaas uma baahna, war dalku raqsi uma baahna, war da'yar iyo gabdho iyo wiilal ajnabi kale ah oo waxa weeyaan minus iyo plus kale ah oo la isku dhex daro uma baahna. Wuxuu u baahan yahay in Ilaahay lagu xidho addoommaha, in Alla ka cabsi dadka la faro, in daacada Ilaahay la faro, in waxa Ilaahay raalli gelinaya la faro, in waxa aakhiro wax u taraya la faro, in horumar adduunye say ula iman lahaayeen la faro, in wax alla waxa nacfi adduunye mid aakhira la faro. Akhlaaqdu inay ka xumaato waxyaabaha sababta ugu ah in la faro maaha. Ikhtilaadka iyo isdhexgalka in la faro maaha. In goob qura inta la isugu keeno dabeedna jaasa leedhaa maaha. In saxaarado waaweyn iyo sameecado waaweyn shawaaricda loo soo dhigo oo dabadeedna raqsi iyo muusig loo daara ma ah, oo dabeedna la kalaba garan waayo, la kala garan waayo. Cidda sidaa ugu yeedhay iyo cidda sidaa waxa weeyaan u sahashay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa weydiinaya. Maxaa yeelay qofba wuxuu sameeyey. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofba wuxuu la yimid shar iyo khayr. Shayga shay u yar oo khayra qofka waa la horkeeni doonaa, wuu la kulmi doonaa. Shayga shay u yaroo sharana waa la horkeeni doonaa. Waciid iyo goodi adag ayuu rasuulkeenu calayhi salatu salaam arrintaa waxa weeyaan uu ka sheegay. Markay soo shacbaxaan dumarka fanaaniinta, marka khamriga iyo maandooriyaasha, waxyaabaha maanka dooriya la cabo, marka muusigu soo caanbaxo, saasuu kaga warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, amarkii Ilaahay oo la khilaafaya weeye, amarkii shaydaanka oo la qaatay weeye, amarkii shaydaanka oo la qaatay weeye. Dadkii hore wanaagsanaa arrimo xunxun bay kaga warrameen. Ina alghinaa yunbitu nifaaqa fi lqalb. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi, sheesuhu waxay keenaan in qalbiga sida markaa waxa weye siday biyuhu u soo saaraan markaa waxa weye nabaadka, in nifaaqu waxa weye qalbiga ku biqlo oo uu ku markaa waxa weye ku koro, uu ku beermo, ayaa markaa waxa weeyaan ay sabab ugu yihiin. Saasuu ku tilmaamay Imaamu Abu Xaniifa. Caalimkaasi waxa alghinaa, heesuhu waa xaraan buu idhi, wa simaacuhu min adunuub, dhegaysiga la dhegaystaana dunuubta waaweyn ayay ka mid tahay. Imaamu Maalik wuxuu leeyahay, laa yafcaluhu cindana ila alfusaaq. Heesaha iyo qaadistooda iyo dhegaysigooda annaga agtayada markaa waxa cidda markaa waxa kuwa fusaaqda ee daacada Ilaahay ka baxay ayaa macruuf ku ah oo markaa waxa lagu yaqaanaa buu leeyahay. Imaamu Shaafici caalimkaasina wuxuu leeyahay, aqbali maayo markhaatiga qofka markaa muqaniga ah iyo muqaniyada ah, fanaanadda iyo fanaanka, markhaatiga agtooda markaa waxa markhaatiga agteeda mid la aqbalaya maaha buu leeyahay. Qofka shakhsiyaddiisa iyo markaa waxa weeyaan muru'adiisa ayay markaa waxa weeyaan heesuhu markaa waxa weeyaan ayay dilaan. Imaamu Axmed baa isaguna saasoo kale tilmaamay, alghinaau xaraam yunbitu nifaaqa fi lqalb, nifaaqa inay qalbiga markaa waxa weeyaan ay ku beeraan ayuu markaa waxa weeyaan ayuu tilmaamay. Saa darteed waa waxyaabaha quluubta dila. Wakhtigan xaadirkaana aad iyo aad iyo aad bay noogu badan yihiin. Markaad u fiirsato raadadka xunxuna ay ka tegayaan, marka laga yimaado in qofku ku adkaanayso daacada Ilaahay subxana wa tacaala, salaaddaa ku adkaata, qur-aanka inuu akhristaabaa ku adkaata, goobaha dikriga iyo khayrka lagu hayo ayaa ku adkaata, in qofku meelaha wacdiga iyo waanada iyo muxaadaraadka lagu hayo inuu soo xaadiro way ku adag tahay mar hadduu heesaha waxa weeyaan xiiseeyo. Waxyaabaha qofka aakhiradiisa dilaan ee khaatimadiisu ku xumaato ayaanay ka mid tahay. Nin ka mida dadka dhismaha ka shaqeeya ayaa wuxuu ka warramay nin la shaqayn jiray oo dadkii isaga markaa waxa weeye la shaqayn jiray, markaa uu ka hoos shaqayn jiray ka mid ah, inuu ka mid ahaa dadka aadka heesaha u dhegaysta. Way ka warrameen, culimo badan baa ka warramay inay yihiin waxyaabaha khaatimada qofka ka xumeeya. Oo markay ka warramayaan culimmadu waxay ka warramaan dadka qaar heesaha ku ibtilaysnaa oo maalintii ay naftu qabatay, markii tawxiidka loo qabtay ee la yidhi laa ilaaha ila Allah dheh, qaaday markaa heesihii markaa wax weeyaan caanka ku ah iyo kuwuu dhegaysan jiray, tinaa tinaa iyo wixii la midka ah ku dhawaaqay. Ninkan laakiin aan idiin sheegaya afkiisaan ka qaaday, wuxuu igu yidhi nin dadka dhismaha ka shaqeeya oo nala shaqeeya ayaa sakhaalad buu ka soo dhacay buuri.
Dadka heesaha aadka u dhegaystana uu ahaa. Dabadeedna maalintii markii uu miyir doorsoomay, dhakhtarkaa lagula cararay, dhakhtarkaa lagula cararay. Markii dhakhtarka lagula cararay ayaa waxa dhacday, ninkii wuu hadlayaa, wuu hadlayaa oo muxuu leeyahay? Hees buu qaadayaa. Wuxuu leeyahay: "Wallee aragsaneedaasu haya, wallee aragsaneey." Malaha heesaha mid ka mid a iyo aragsantaasa, "Wallee aragsaneedaasu haya." Markaasaa la leeyahay: "Waar, laa ilaaha illa Allah dhe." Wuxuu madaxiis madaxsinkiisaanu nimid, waasaanu nimid, "Waar, laa ilaaha illa Allah dhe." "Wallee aragsaneey" unbuu dhaa. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala baa u farajaday oo waxa weeyaan maalin kale u dhigtay. Deedna wuu soo miiraabay, miir doorsoonkiibu ka soo kacay. Markaasa waxaanu ku nidhi: "Waryo ahay, haddaad ogaan lahayd markii aad suuxsanayd waxaad ku hadlaysay, dibba heesumaad dhegaysateen." Markaas wuxuu uhi: "Maxaan lahaa?" "Wallee aragsanay baad qaadaysa," baa la yidhi. Heesihii aad dhegaysan jirtay markaad sakhaaladda saaran tahayd, halkaa guriga dhisayso, aad earphoneka dhagaha gashan jirtay, kuwii baa iyaad qaadaysay. Tiibuu kaga go'ay baa la ninkii. Wuxuu uhi: "Ilaahay baa ii sahlay, wallee heestaba layguma arko." Walaalayaal, qofku waa gafi karaa, waa bashar, wuu dembaabi karaa. Waxaan waar fursadda aan ka faa'iidaysano, Ilaahay aynu uga toobadkeeno. Waar waqti aynu ku heesno iyo waqti aynu ku jaasno iyo waqti aynu raqsi ku samayno iyo waqti aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caasino ma haysanno. Tallaabadaynu qaadnaa qoran, kelmaddaynu ku tirawnaa qoran, goobtaynu marraabaa qoran. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'ig buu u diray, kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Malaa'ig suusuban oo qoraysa wuxuu qofku samaynaya baa layna daba dhigay. Wax alla waxa camal laynaga qorayana waa lasoo tubaya maalinta qiyaame. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Rabbi wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, maalinta qiyaame qofku wax alla wuxuu wanaag samaynaya waa lasoo tubaya, halkana la keenaya. Wax alla wuxuu xumaan samaynaya halkana la keenaya. Xumaan falowgii wuxuu maalintaa jeclaanayaa xumaantii iyo dembiyadii in inta laga qaado meesha, isaga iyo markaa xumaanta masaafo dheer loo dhexaysiiyo oo meelka laga hor qaado, laga qariyo ayuu jeclaanayaa. Oo miyaa laga qaadaya? Maantaynu fursadda haysanaa, maantaynu fursadda haysanaa oo aynu ka toobad keeni karaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno. Suuqyadeenna iyo da'yarteennii iyo shawaaricdeennii marka bishan la soo gaadho, bilaha kale la mid maahaba. Meel walba muusig baa ka baxaya, ilaa man raxima rabbukum, cid Ilahay u naxariistay mooyaane. Shan baabuur markay ku dhaafaan, laba ka mid a hees baa u daaran. Meeshaad soo marto muusig baa ka soconaya. Saxaarado waaweyn iyo sakhaalado, samaacado waaweyn oo kabadhada laaleeg ayaa waxa weeya la soo dhigay oo guluubya ka baxayaan. Dad baa intaa ka shaqaynaya oo hanti ku bixinaya. Wakhtigaad ku bixinayso iyo hantidaad ku bixinayso iyo wakhtigaad gelisay iyo markaa waxa weeyaan, hadhow su'aal baa ka iman doonta: maxaa dadka u tartay? Hees baan u daaray. Heesay maxaa tahay? Nusuusta aynu caawa o dhan ka warramaynay ee Qur'aanka leh, ee sunnada leh, iyo markaa waxa weeyaan aqwaasha ay ka yidhaahdeen culimmadii, saxaabadii iyo dadkii qiimaha badnaa ayaynu wax ka mid markaa waxay isxasuusinay. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inoo dembi dhaafo, xaqa ina waafajiyo, inaga dhigo kuwa dadka xaqa ugu yeedha, kuwa dadka wanaagga fara, kuwa dadka xumaanta ka reeba, kuwa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidha, kuwa Rabbi subxaana wa tacaala daacadiisa ka shaqeeya oo aan munkar shaqo ka dhigan, oo aan hees shaqo ka dhigan, oon muusig shaqo ka dhigan, oon macsiya shaqa u noqon, oo wax Ilaahay cadho gelinaya aan leyla wa nahaaran markaa waxa weeyaan booshaaqin, laakiin ku dadaala oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaada waxa Ilaahay jecel yahay, rasuulkiisu faray calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dembi dhaafka iyo naxariista ku bixiyo. Acmaasha caynkaasa Ilahay subxana wa tacala hayna waafajiyo. Bismi illaahi, alxamdu lilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيمة. In yar baynu joognaa adduunyada. Adduunyada waa in yar, aakhira hantiya, iil madow baa hantiya, horjoogsiga Ilaahay baa hantiya, xisaab layna xisaabiyaa hantiya. Wakhti aynu Ilaahay ku caasino ma haysano, wuu inagu yaryahay wakhtigu. Ilaahay subxana wa tacaala xaqa hayna waafajiyo, khaatimadana Allah inoo wanaajiyo, kuwa dadka wanaagga fara Allah inaga yeelo, wanaagga dadka aynu faro.
Intaa horteeda fadhida iyo intay maqlaysaa iyo inta laga yaabo inay kelmadeydaa dhegaysato, waxaan naftayda iyo walaalahay ugu naseexaynayaa shaqo aynu ka dhigano wanaagga faritaankiisa. Taa uu nebigu uri alayh slat slam ku dardaarmay, taa Ilaahay ku ammaanay dadka: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wa camila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan, ayaa Alla yidhi subxana wa tacaala, mid Ilaahay xaggiisa dadka ugu baaqaya? Qabiil ugu baaqi, qabyaalad ugu baaqi maayo, qabyaalad ugu baaqi maayo, xisbi ugu baaqi maayo, cod ka dooni maayo, duunyo kama doonayo. Ilaahay xaggiisu dadka ugu baaqaya. Ilaahay kuwa haynaga dhigo. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wa camila saalixa. Wanaagga uu dadka ugu baaqaya isaguna la imanaya, aan weydaaranaynin. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa tawfiiqii ila billaah. Rususha Ilaahay mid ka mida, khatiibu alambiyaa, baa Ilaahay kaga warramay isagoo le markaa: idiin weydaaran maayo waxaan idiin diidanahay, idinma weydaaranayo, ayuu ku uri. Markaasa Ilahay Qur-aanka kaga warramay. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hayna waafajiyo. Dembigeenna Allah ha dhaaf, kii waalidiinteenna Allah ha dhaaf, kii walaaladeenna Ilaahay subxana wa tacaala ha dhaaf. Khaatimada Ilaahay haynoo wanaajiyo. Camalkii cibaadada Allah inaga aqbalo. Cibaadadeenna iyo acmaasha wanaagsan ee Ilaahay ina waafajiyeen loo imanayno, kuwii qalbiyadeenna raad ku leh, nolosheenna wax ka bedelaya, istiqaamo iyo toosnaan aynu ka dheefno, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Beledkeennana Allah inoo barakeeyo, amnigeennu haysanno Allah inoo siyaadi, xumaanta iyo macsiyada Ilaahay naguma halaago. Allahuma laa tuhlikna bima facalna wabima facala sufahaau mina. Ilaahw hanagu halaagin dembiyadaannu samaynayno iyo dadka magaratadii dembiyaday samaynaya, Ilah hanagu halaagin. Allahuma aslix daata baynina. Ilaahay colaadda haynaga dembiyo. Rabbi subxaana wa tacaala quluubteenna ha iswaafajiyo, maxabiyo kalgacayl dhexdeenna Allah ha dhigo. Meeshii muslim dhibaato dhexdeeda taagan tahayba, Ilaahay dhibaatada ha ka dhex saaro. Ilaahay khilaafka iyo khalkhalka ha ka saaro. Ilaahay wanaagooda ha istuso. Rabbi subxaana wa tacaala xumaantooda Allah ha kala qariyo. Inta wanaagga iyo islaaxa u soconaysa ee nabadgelyada iyo wanaagga iyo heshiisiinta u socota, Ilaahay subxaana wa tacaala intaa kelmadooda iyo sacyigooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Kelmadoodana Ilaahay subxaana wa tacaala ha sugo. Quluubteenna Allah ha isu soo dumo. Colaadda Rabbi subxaana wa tacaala haynaga damiyo. Inta xumaanta ka shaqaynaysa, inta munkarka ka shaqaynaysa, inta isku dilka ummadda ka shaqaynaysa, inta isku dirka dadka ka shaqaynaysa, inta iclaanka u fadhida, inta youtuberada u samaysatay, inta Facebooka ka dhex wada, inta TikToka ka wada, inta meelaha kale warbaahinta ka wada, inta naxligiyo nacaybsiyo nashuushada ka wada, Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo. Inta Ilaahay hanuun ugu talagalay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha hanuuniyo. Inta xumaanta wada ee Ilaahay subxaana wa tacaala in dadka dembiyada xumaanta wada, isku dirka wada, sii sheergareeyada haysa, quluubta dadka isku garaacaysa, xumaantooda istusaysa, cadaawaddii colaadta ka shaqaynaysa, inta Ilaahay hanuun ugu talagalay, Ilaahay subxana wa tacaala Allah soo hanuuniyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.